Munaasabadan ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha Puntland iyo wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaraddaasi. Waxaana munaasabadan kasoo qaybgalay wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Bari, taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso, qeybaha kala duwan ee shaqaalaha wasaaradda dekedaha ee Puntland. Duqa degmada Boosaaso Cabdiqani Deere Dile iyo gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Siciid Shahdoon ayaa la dardaarmay wasiir ku-xigeenka cusub.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee dekedaha Yaasiin Cartan wuxuu shaqaynayay muddo 3 sano iyo siyaadaha uu xilkan soo hayay. Dabcan way ka muuqatay wasaaradda waxyaabay badnaa uu qabtay. Waxaan rajaynaynaa khayr insha Allah bidnillahi kariim iyo isbeddel fiican. Wasiirka cusub Master Qaasim Maxamed isna waa nin ka soo shaqeeyay muddo maamulada ka jira deegaankan, siiba wasaaradda kalluumaysiga ka shaqayn jiray, shaqooyin kalena hayay, haddana loo magacaabay wasiir ku-xigeenka dekedaha. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay u fududeeyo xilkiisa.
Wasiirkii hore oo dekedaha Master Yaasiin niman aqaan weeye oo odaya xilal badanna soo qabtay. Waa nin sharaf leh oo hufan buu ahaa. Haddeerna waxaa loo madax baneeyey bisnisyadiisii iyo beerihiisii cidlaba jooga haddii la idmo. Ninkan la yidhaahdo Qaasimna niman aqaan weeye isagana oo maasha Allah meelo badan ka shaqeeyay. Xataa marar buu laba shaqo ka shaqeeyaa, midna subaxdii ka shaqeeya, midna galabtii ka shaqeyn jiray. Ya xil weyn baa hadda ku fuulay Qaasim oo dekeduhu labadii shaqaa ka shaqeyn jiray waa ka weyn yihiin oo wasaarad ballaaran weeye.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha Puntland Yaasiin Cartan Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha Puntland Qaasim Maxamed Yuusuf ayaa dhankooda ka hadlay madasha xil wareejinta.
3 sano iyo waxaan u malay 2 bilood baan ka shaqaynayay dekedda oo ku magacuna. Marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo runtii ii ogolaaday inaan intaa ugu shaqeeyo ummadda mas-uuliyadda tan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasiirkii aan la shaqayn jiray oo hore oo saddexdaas sano aan soo wada shaqaynaynay, Majino, oo runtii nin oday ahaa. Aad baan ugu mahad celinaya isagana. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasiir Axmed oo runtii inta wasaaradda yimi haddeer wax badanna ka bedelay, firfircooni iyo shaqo badanna wasaaradda runtii aan dareemayo inuu horumar insha Allahu u dhaqaajin doono. Aana u rajaynayo runtii guul iyo khayr u rajaynayo isaga wasiir ku-xigeenkaba. Waxaan kaloo mahad celinayaa agaasimaha guud oo ah hogaamiyihii aan ugu nimi meesha oo isagu hore u joogay oo runtii intaan wada shaqeynayna si fiican iyo sharaf noola shaqeynayay.
Salaan kadib, waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maanta inoo kasay inaanu anigo saaxiibkay, walaalkay Yaasiin Cartan, wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda dekedaha, aan la kala wareegno mas-uuliyadda ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, oo ii idmaday inaan noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Ilaahay idinka waxaan ka rajeynayaa in Ilaahay uu xilka igu asturo.
Gabagabadii munaasabaddan ayaa waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha Puntland Axmed Yaasiin, isagoona la dardaarmay wasiirka cusub, islamarkaasna wasiirka hore u rajeeyey inuu Ilaahay meel kheyr marsiiyo.
Runtii waa munaasabad la mida munaasabadihii nidaamka dawliga ee sunniga ah ee ah marka qof xil loo soo magacaabo in waxa weeye si sharaf iyo maqaam sare leh waxa weeye uu ugu wareejiyo shaqada qofkii kale uu usoo igmaday madaxweynaha markaa hogaaminaya maamulka dowladda Puntland. Runtii marka taas waxaan rabaa insha Allahu in Ilaahay maaragtay uu ka dhigo wasiirka cusub ee loo soo igmaday shaqada mid Ilaahay u fududeeyo shaqada loo soo igmaday, doorkiisa iyo maaragtay kartidiisa iyo aqoontiisa iyo maanta dhan halka laga sharaxayay shaqooyinkuu soo qabtayna runtii waa mid runtii aan isleeyahay waxbuu ka bedeli karaa shaqada aanu gacanta ku hayno mataqaanaaye uu kusoo biiray. Wasiir ku-xigeenkii hore oo aan la soo shaqeeyey, runtii anigu hadda intaan wada joognay nin aqoon-yahana oo karti leh oo maaragtay af iyo adinba dhowrsoon oo shaqada meeshuu kaga aadan yahay iyo doorkiisa runtii ah qof maaragtay dee ku tilmaaman buu ahaa. Isagana waxaan leeyahay wasiir, dee nagamaadan tegin, nidaamka isbedelka ah waa sunne, berri baad maaragtay insha Allahu dee doorkaaga jaanis helaysaa. Wasiirka cusubna waxaan leeyahay soo dhowow. Marka arrintaasi intaasaan rabaa inaan kaga gudbo.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.